بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu isku iman doonaa xalaqaad ama fadhiyo aynu kaga hadli doonno dhacdooyin ka mida xayaatadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, dhacdooyinkaasi oo taxano ahaan doona. Waxaynu kaga hadli doonaa cibaadadiisii sala allahu calayhi wasalam, tawaaduciisii, zuhdigiisii iyo wanaaggiisii fara badnaa ee aabbanimo, zawjnimo, qaa'idnimo uu ahaa saxaabadii nebiga sala allahu calayh wasalam. Innagana lainooga baahan yahay maanta inaynu isaga aynu ceelkiisii ka darsanno oo aynu ka faa'iidaysanno oo inoo noqdo qudwo, inoo noqdo sala allahu calayhi wasalam fi kulli majaalin min majaalaati alxayaat, dhinac walba oo ka mid ah dhinacyada nolosha ee kala duwan. Ayuha alikhwa walakhawaat, markaynu soo bandhigayno dhacdooyin ka mida rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam, kama hadlayno qof caadiya ee waxaynu ka hadlaynaa rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Waxaynu ka hadlaynaa nebigeennii sala allahu calayh wasalam, oo dadka bini-aadmigu haddii ay ku daydaan sala allahu calayhi wasalam ay liibaanayaan. Ilaahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddii aad adeecdaan rasuulka sala allahu calayh wasalam waad hanuunaysaan, dhinac walba waad ku hanuunaysaan oo noloshiina ka mid ah. Sidaa aawadeed ayaa loo baahan yahay inaynu darasno siiradiisii, shamaaishiisii, noloshiisii, dhacdooyinkii noloshiisa aynu darasno. Haddaynu saddex qodob soo qaadanno oo ina tusaaleynayo faa'iidooyinka laga helayo barashada siirada nebiga sala allahu alay wasalam iyo dabagalka raadkiisii weynaa ee khayrka lahaa ee barakada lahaa, waxaynu ka eegi karnaa saddex dhinac baynu ka eegi karnaa ama saddex qodob haddaynu ku magacowno. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, markaynu darsayno xayaatada iyo nolosha Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, waxaynu arkaynaa oo inoo muuqanaya altatbiiq alcamali lilislaam, habdhaqankii uu nebigu sala allahu alay wasalam uu u hirgeliyey diintan sala allahu alay wasalam, siduu ugu dhaqmay, siduu u fuliyey. Waayo, Ilaahay subxana wa tacaala nebiga sala allahu alay slam wuxuu usoo diray inuu ina tuso sida diintan loogu camalfalayo iyo sida loo fulinayo iyo sida looga hirgelinayo nolosha dadka bini-aadmiga. Waa ka nebigu sala allahu alay wasalam ku yidhi xadiiska saxiixa Imaam Albukhaari uu soo wariyey min xadiis Malik bn Xuwayrith radia allahu tacaala canhu, wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam uu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." U tukada sidaad aragteen inaan u tukanayo. Imanka salaada waxa weeyaan caam ahaan ama si guud ba Qur-aanka laynoogu sheegay, laakiin tafaasiisheeda, salaad walbaaba inta rakcadood ay tahay, salaad walbaaba inta sujuudeeda ay tahay, waxaasoo dhan waxa bayaamiyey nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa bayaamiyey shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo hay-aadkeygii. Saasuu u leeyahay nebigu sal ly slam: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli." Laakiin haddii imanka qolooyinkan qur'aaniyiinta isku magacaaba ee ilaa qur'aankoo keliya ayaanu qaadanaynaa, beentooda waxay soo baxaysaa iyo taagdarida iyo dacfiga xujadooda waxay soo baxaysaa marka la idhaha: "Ayib, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ina amray wa aqiimu salaa, salaada ooga." Laakiin salaadani sidii loo oogayey iyo magaranaysaa rukuucdeedii iyo sujuuddeedii halkeed ka keenaysaan? Waxa weeyaan biduuni sunna, biduuni tacaaliimi nabiy sala allahu alay wasalam, biduuni tatbiiqi nabiyi sala allahu alay wasalam fii waaqic xayaatihi. Waxa weeyaan maaha mid lagu hanuuni karaayo. Xajka oo kale, xadiiskii Jaabir radi allahu tacala canhu, nebigu sala allahu alay wasalam waa kii lahaa: "Khuduu canii manaasikakum." Si aad xajkiina iyo manaasigtiina aad u gudanaysaan aniga iga qaata oo igaga dayda. Qodobka labaad wuxuu isna yahay, nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu inoo yahay qudwa ayuu inoo yahay. Sideedanaba qofka bini-aadmigii noloshiisa wuxuu u baahan yahay cid uu ku daydo, cid uu hadyigiisa iyo dhaqankiisa iyo noloshiisa uu ku hanuuno. Bal adduunyadan maanta eeg, waxaad arkaysaa dhalinyartii muslimiinta ahaa kuwo kamida, rag iyo dumarba, oo role model iyo tusaale ka dhiganaya kuwa aan istaahilin, bal aynu odhan karno Waa kuwa bini-aadmiga ugu liita weeyaan, kuwa bini-aadmiga ugu liita. Waxaa laga yaabaa inay, ma garanaysaa, siday dharka u xidhanayaan, inay siday u dhaqmayaan, sida ay u nool yihiin, cidda ay ihtimaamka siinayaan, ay doonayaan inay nolosha ay kaga daydaan, inay yihiin dad aad iyo aad u liita oo, ma garanaysaa, aan habbooneyn in lagu daydo. Laakiin innaga Ilaahay subxana wa tacaala ayaa inoo sheegay tusaalaha ugu wanaagsan, tusaalaha ugu fiican ee aynu ku dayanayno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyowma alaakhir." Tusaale fiican ayaa idinku sugan Nebi Maxamed sala allahu alay slam, rasuulkii Ilaahay. Tusaale fiican ayaa idinku sugan, uswa dhinac walba ah. Aabbuhu hadduu doonayo tusaale fiican, wuxuu ka helayaa taariikhtii nebiga sala allahu alay wasalam iyo dhacdooyinkii noloshiisa. Zawjku hadduu doonayo inuu tusaale fiican helo, wuxuu ka helayaa tusaalihii nebiga sala allahu alay slam. Qaa'idka, sultaanka, amiirka, imaamka muslimiinta hogaaminaya hadduu tusaale fiican doonayo, wuxuu ka helayaa taariikhdii nebiga sala allahu alay wasalam. Hogaanka military ee muslimiinta ee sharciga Ilaahay wadaa waxay tusaale fiican ay ka helayaan nebigii sala allahu alay wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, waa tusaale wanaagsan oo dhinac walba oo nolosha ka mid a. Taana sidaad ku baranaysaa, ayuha alakh wa ayatuha alukht? Waxaad ku baranaysaa adigoo taariikhdiisii darsa, adigoo raadraaca dhacdooyinkii noloshiisa, suu reerkiisa ula dhaqmi jiray, suu saxaabadiisa ula dhaqmi jiray, suu cadowgiisa ula dhaqmi jiray, suu mujtamaca ula dhaqmi jiray, suu u tukan jiray, zuhdigiisii suu ahaa, in deeqsinimadiisii say ahayd, geesinimadiisii say ahayd. Waxa weeyaan noloshiisii oo dhan ayaad ka helaysaa tusaale fiican oo qofkii ku hanuunaa waxa weeyaan if iyo aakhira buu liibaanaya. Dadkan imanka ay lagu daydo ee gaalada ah ama munaafiqiinta ah, waxa weeyaan dariiqadoodu dariiqo adduunkana liimaan kuma hogaaminayso, aakhirana janno kuma hogaaminayso. Laakiin waxaa hubaala qofka Nebi Maxamed sala allahu alay salam tusaale iyo imaam iyo hogaan iyo role model ka dhigtaa, waxa weyn adduunyadana wuu baraaraya, nolol fiican buu ku noolaanaya, aakhirana wuxuu helayaa janna ayuu helayaa. Markaasi waa faa'iido weyn oo ku jirta. Qodobka saddexaad iyana waxa weeyaan, Nebi Maxamed sala allah alay slam markaynu taariikhdiisa aynu baranno, aynu darsno, waxa inoo kordhaya jacaylka aynu jeclaanayno. In nebiga sala allahu alay slam la jeclaadaana waa min muqtadayaati aliimaan, iimaanka in waxyaabaha uu keensanaya weeyaan. Marka jacaylkiisii maxaa kuu ziyaadinaya, akhi wa ukhti? Nebi Maxamed sala allahu alay salam in hirgelinta diintan, faafinta islaamka, waxa weeyaan in si sahla uguma iman. Wuu u dadaalay, wuu u jihaaday, wuu u halgamay, wuu u soo jeeday. 23kii sane ee ahaa cumrigii dacwada islaamka ee nebigu sala allahu alay salam uu diinta faafinayey, 23kaas sano waxaa 23 sano uu ku bixiyey dadaal. Yaa ayuha almuzamil, yaa ayuha almudasir uu Ilaahay ku lahaa. Waxa weyn uu dacwada meel walba uu nebigu sala allahu alay wasalam uu gaarsiinayey. Dadaalkaa nebigu inoo soo galay sala allahu alay wasalam waxaa inooga soo baxaya juhdiga uu ku bixiyey inuu dadka khayrka la jeclaado. Sidaa aawadeed maxaa ziyaadaya, ayuha alikhwa alakhawaat? Waxaa ziyaadaya jacaylka aynu u qabno Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo waxa weeyaan qof bini aadmiya oo lagu daydo, qof bini aadmiya oo mithaal laga dhigto, Nebi Maxamed sala allahu alay slam ayaa ugu wanaagsan. Inta haddaan ka imaado, saxaabadu ridwaan ullahi tacaala calayhim way dareensanaayeen, innaguna inaynu dareenno ayaa laynooga baahan yahay barakadii noloshiisa, khayrkii dacwadiisa, wanaaggii risaaladiisa, in halyeynimadiisii sala allahu calayh wasalam, nuurkii uu nebigu sala allahu calay wasalam uu ummaddan u keenay. Waxaad ogtihiin, ayuha alikhwa walakhawaat, nebigu sala allahu alay wasalam Ilaahay baa ku tilmaamay inuu raxmad bashariyada u ahaa. Carab oo keliya umuu ahayn, dad gooniya umuu ahayn, ee wuxuu ahaa raxmad buu bini aadmigoo dhan u ahaa. Ilahi subxana wa tacaala waxa uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Wuxuu ahaa raxmad buu ahaa. Dacwadiisaa raxmad ahayd, diinta Ilaahay usoo dhiibay ayaa raxmad ahayd, risaaladda Ilaahay kusoo diray ayaa raxmad ahayd, in wuxuu dadka u sheegayey ayaa wanaag iyo raxmad ahayd. Kolkaasi laba Xadiis baynu soo qaadanaa, laba dhacdo baynu soo qaadanaa. Dhacdada hore waxa weeyaan in Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu ayaa soo warinaya oo isagaa inoo tilmaamaya sida ay saxaabadu ridwaan ullahi tacaala calayhim ay u dareemeen ansaartii iyo markuu nebigu sala Allahu alay wasalam uu Madiine yimid, khayrkii uu la yimid iyo nuurkii iyo barakadii. Imaam Tirmidi raximah Allahu tacala ayaa wuxuu Anas ka soo warinayaa inuu Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu uu yidhi: lama kana alyowm aladi dakhala fiihi rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam almadina ada'a minha kulu shayin, falama kana alyowm aladi maata fiihi adlama minha kulu shay. Anas wuxuu leeyay radi Allahu tacala canhu, maalintii uu nebigu sala Allahu alayh wasalam uu Madiina yimid, adaa'a minha kulu shay, magaaladii Madiini way iftiintay, way iftiintay Madiini. Maxay la iftiintay? Waxay la iftiintay khayrkan iyo wanaaggan yimid. Falama kana alyowm aladi maata fiihi adlama minha kulu shay. Waxaa maalintuu geeriyooday sala Allah alay slamna waxay dadkii dareemeen mugdi iyo dalaam bay dareemeen. Maaha inuu khayrkii ka wada tegey, lakiin waxa weyan barakadiisii iyo khayrkiisii ayaa dee geeridiisii ay ta'hiir magaranaysaa maalinka maanta ah ay saxaabadii ta'hiirka iyo raadkaasi ay dareemeen. Tusaale kale oo wax badan inooga sheegaya, inooga tilmaamaya sida saxaabadii nebigu sala Allahu alayh wasalam ay mar walba u dareensanaayeen khayrka iyo barakada ay dacwada nebigu sala Allahu alayh wasalam lahayd, waxyiga iyo risaalada Ilaahay subxaana wa tacala uu ku soo dejiyey, oo dabcan ah mid inaga waajib inagu ah inaynu noolayno, nolosheena ku noolayno, bini aadamiga kale aynu la wadaagno. Waxa aynu soo qaadanaynaa xadiis Imaam Muslim raximah Allahu tacala uu ku soo wariyey kitaabka Fadaa'il Saxaaba, markuu sheegayo fadaaisha ay lahayd saxaabiyaddii Umu Ayman radia Allahu tacaala canha. Qaala Abu Bakr radia Allahu canhu licumar bacda wafaati الnabiy sala Allahu calayhi wasalam: intaliq bina ilaa Ummi Ayman, ilaa Ummi Ayman nazuuruha kama kana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yazuuruha. Abu Bakar ayaa Cumar ku yidhi markuu nebigu geeriyooday kadib sala Allahu calayhi wasalam: intaliq binaa, ina mari, ilaa Ummi Ayman, saxaabiyaddaasi aynu soo ziyaaranno, kama kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam yazuuruhaa, siduu nebigu sala Allahu calayh wasalam u ziyaaran jiray. Markii ay u tegeen ayay Umu Ayman radia Allahu tacaala canha way oyday. Dabeetana waxay ku yidhaahdeen: oo maxaad la ooyeysaa? Miyaanad ogeyn ana maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illahi sala Allahu calay wasalam? Miyaanad ogeyn in waxa Ilaahay agtiisa ahi ay u khayr badan yihiin rasuulka Alle sala Allahu calayh wasalam? Waxay tiri radia Allahu canha: uma ooyaayo inaanan ogeyn in waxa Alle agtiisa yaalla oo nebiga rasul sal slam uu khayr badan. Nebigu sal slam waxa weye ila rafiiq ilacla ayuu tegey oo naciim iyo wanaag buu Ilaahay subxana wa tacala ugu ballan qaaday. Uma ooyayo inaanan ogeyn in waxa Alle agtiisa yaallaa ay u khayr badan yihiin rasuulka Alle sala Allahu aleyh wasalam. Waxay tihi: walaakin abkii, laakiin waxaan loo ooyayaa ana alwaxya qad inqataca min asamaa. Waxaan loo ooyayaa in waxyigii uu samada ka istaagay biwafaati nabiy sala Allahu alay wasalam, geeridii nebiga kadib. Waxa weeyaan waxyi dambe oo dhulkan yimid ma uusan jiro. Bal saxaabadaas eeg, ridwaan ullahi radia Allahu tacala canha, fahamkeega iyo sidai wax u dareemisay. Marka intaa ku tiri: waxaan la ooyayaa inuu waxyigii samadii uu ka imanayey Ilaahay uu nebiga kusoo dejinayay uu istaagay, ayaa labadii saxaabi ee Abubakar iyo Cumar ahaa, oo makaanadooda iyo maqaamkooda aada wada garanaysaan, ayaa waxay ku kicisay inay iyagiina ooyaan. Dabeetana waxay bilaabeen, fajacala yabkiyaani macahaa, waxay bilaabeen inay iyagiina ay la ooyaan. Xadiiskan iyo sheekadan Umu Ayman ay la yeelatay Abubakar iyo Cumar waxa aynu ka fahmaynaa dareenka ay saxaabadu u lahaayeen in khayrka iyo barakada iyo wanaagga nebiga sala Allahu calay wasalam intii uu noolaa, oo ahayd waxyiga oo samada ka imanayey oo nebiga kusoo degaayey, dadkuna saasi ay ugu manaafacaadsanayeen. Ikhwaanii wa akhawaatii, waxaynu wadi doonaa taxanaha in fadhiyadan aynu kaga warrami doonno dhacdooyin kamida noloshii nebiga sala Allahu calay wasalam, inagoo beegsanaynaa inaynu ka faa'iidaysano, ay wax badan ay noo darto, ay noo taraan, oo aynu inaguna ku manaafacaadsanno.
Wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.